Bandhigga buugga Garaadso Intaanad Guursan ayaa caawa lagu soo bandhigay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda bandhigani waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo sidoo kale boqolaal ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Burco, kuwaasoo si weyn u xiiseynayay bandhigga buugga Garaadso Intaanad Guursan. Ugu horreynba waxaa madashayba furay Maxamuud Cabdi Awxirsi iyo sidoo kale Maxamed Mataan Gabalaax oo ka mid a dhallinyaradii soo qabanqaabisay bandhigani.
Reer Burco waa lagu yaqaanaa sharfidda iyo maamuusidda marka la soo martiyo amba loo imaado. Afartayadaa nin ayaa isku dayey in barnaamijkan, maadaama oo uu ka soo bilaabmay bandhiggiisii koowaad dalka Turkiga, soo maray Jigjiga, soo maray Boorame, soo maray Gabiiley, Hargeysa soo maray, Berberana soo maray, inaanu Burco dhaafin oo Burco ay noqoto magaalada ugu wacan ee sida ugu quruxda badan leh lagu soo bandhigo buugga Garaadso Intaad Guursan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa qoraaga buugga, Mubaarak Maxamuud Saleebaan, Mubaarak Hadi, oo ah nin dhallinyaro ah oo markii aan u bandhignay arrintaa in gobolkii Togdheer sugayo, isaga laftigiisuna uu yahay dadka ka soo jeeda gobolka Togdheer.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmada oo ugu horreeya duqa degmada Burco oo hadda inala jooga, iyo dhammaan madaxda kale ee wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda iyo asxaabta iyo sidoo kale dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay caawa halkan. Waxaan u malaynayaa qiimaha iyo sharafta aad u haysaan buugga iyo qoraagiisaba inay ka muuqato sida aad u soo camirteen, uga soo qayb gasheen ee u timaadeen.
Intaa kadib waxaa hadalka isu daba maray mudankii iyo marti sharaftii madasha ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood si isku mid a u soo dhoweeyeen qoraaga buugga Garaadso Intaanad Guursan.
Ugu horrayn, marka hore waynu soo dhowaynaynaa qoraaga Mubaarig Haadi. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer ee aqoonta.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa qabanqaabayaasha barnaamijkan oo har iyo habeen u taagnaa inuu qabsamo.
Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa dadka reer Burco gobonnimada iyo ay sameeyeen ay madasha inay soo buuxiyaan.
Laakiin waxaan jecelahay caawa inaad dhammaantiin u timaadeen buug, waayo waa buuxaa howlku. Waa idinku mahad celinayaa sidaa Mubaarak usoo sharafteen, waa idinku mahad celinayaa buugga saa usoo qayb gasheen. Laakiin buug jacayl ka hadlaya iyo lamaane iyo habeenka malabka iyo arrimaha noocaasa laga yaabo inaad u rajaynayseen markaad timaadeen meesha iyo hasaawe. Waxaan kaloo idinku mahad celinaya inaad xogtan qaadaysaan. 13 cutub buu ka kooban yahay, waa toddoba cutub oo guurka ka hora iyo lix cutub oo guurka kadiba.
Aad iyo aad baan marka hore u soo dhoweynayaa qoraaga buugga iyo tiimkiisa. Ku soo dhowaad ayaan leeyahay gobolka Togdheer. Burco waxay caan ku tahay, ay u leedahay maamuus iyo qadarin cid kasta oo marti ah.
Qoraaga buugga Garaadso Intaanad Guursan, Mubaarig Haadi, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka buuggan iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifay qoraalkiisa.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa si guud magaalada Burco, maayarkeeda, qurasaabkeeda, dhallinyaradeeda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha barnaamijka sida quruxda badan madashan inoo suurageliyey. Buugga fikraddiisu runtii 10 sano ka hor bay igu dhalatay. Waqtiga anigoo 2 sano uun reer leh ayaan wax inta badan dadka wax isweydiiyaan ahay. Arrimaha guurka un baan wax badan iska weydiiyey, noloshii baa igu yaro ballaadhatay. Deetana waxaan isku dayey inaan aadna wax waan u akhriyi jiray, mawduuca unbaa ila gashay inaan wax ka akhriyo. Deetana waxaan ogaaday wax badan. Berigii hore ragga waxaa inta badan loo sheegi jiray gabadhu markay wallaacday iyo xaaladaha yimaada iyo isbedelada yimaada, oo runtii wax badan ragga ka badbaadin jirtay, guurkana wax badan sii waarin jirtay. Waayo bini aadamku uma dul qaadan karayo haddii aanu garanayn waxa sababaya waxa hor yaalla xaaladda ama xilligaa hor yaalla. Deetana waxaa ii soo baxday wax aad u tiro badan oo xaaladdaa la mid ah oo guurka keeni karaya, dhibaato ku keeni karaya inay jiraan. Markaasaan waxaan qoray maqaal la yidhaahdo Garaadso Intaadan Guursan, 2011-kii. Maqaalka waxaan xasuustaa websaytadii lagu soo bandhigay, lagu soo daabacay, mid ka mid a in 35,000 oo qof ay Click ay ku dhacday muddo yaroo kooban gudaheeda. Deetan dad badan baa waxay weydiiyeen, maad buug nooga dhigtid? Maqaalkaa 8 bog oo aan hablaha kula hadlayey iyo 8 bog oo aan wiilasha ku hoga tusaaleynayay buu ahaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.